Halkan in kaga muuqata maanta magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda haatan talada haysa, ugu horreeya Madaxweyne Farmaajo, iyo hannaanka ay u wajahayso doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan. Dadkan ayaa isku soo baxay in aragtidooda ku aadan markaasi arrimaha doorashooyinka iyo siday kaga soo horjeedaan sida madaxdu ay ku wajahayaan ama habka ay u wajahayaan doorashooyinka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacaan ayay halkan iskugu yimaadeen. Qaar ka mid ah bannaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen:
Waxaa maanta fagaaraha u taagannahay gudaha magaalada Muqdisho in aan caddeyno shucuubteena ku aadan doorashada. Sidaa wada ognahay, annaga waxaan nahay dad cashuur bixiyaala. Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si sharaf leh ayaa ku soo dhoweynay. Wixii shacabkan ay ku soo dhoweeyeen iyo waxay ka sugaayeen ma aysan ka helin. Wax badan ayaa loogu soo safray, hadday ahaan leeda xagga amniga, hadday ahaan leeda xagga siyaasadda dibadda, hadday ahaan laheeda xagga dhaqaalaha dalka, hadday ahaan leeda xagga shaqo abuurka. 4 sano ku dhowaad wax uu ka qabta ma lahan. Intaas waa loogu soo safray. Haddeerna wuxuu u soo tafaxitay inuu boobo doorashadii qaranka Soomaaliyeed ka dhexaysay. Shacabka Soomaaliyeedna, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, maanta arrintaas ayay u soo baxeen, ayay ka dhiidhinayaan. Waxay sheegayaan Farmaajo inaysan rabin, Farmaajo inaysan rabin ayay sheegayaan shacabka. Shacabka waxay ku talagaleen saaka halkii saac inay mudaaharaadkooda bilaawaan. Farmaajo wuxuu ka adeejiyey ciidankii qaranka in lagu difaaca loogu talagalay oo cashuurta shacabkan laga qaada mishaarka lagu siiyo ayuu xalay saqda dhexa waddooyinku ku soo xirtay. Shacabka guryahooda ayay ka soo lugeeyeen, Xamar daafihiisa ayay iskaga yimaadeen, lug ayay ku yimaadeen. Waxay u yimaadeen dhibaatada oo Farmaajo ku haya inay ka dhawaajiyaan shacabka. Anigoo magacooda ku hadlaayo, waxaa cod dheer ku leenahay: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ma boobi karo, maamul goboleed mid taallana ma boobi karo.
Ma doonayno Farmaajo, dalkeennana uma doonayno burbur. Haddii dalka wixii lagu heshiiyey, haddii dastuurka la baal maro, waxaa imaanaya burbur. Annagana haddaan shacabka Banaadirnaana burbur ma doonayno, doorashona kuma aamini karna Farmaajo.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay hoggaaminta dalka. 4-tii sano dulqaadkii u samaynaynay iyo xishoodkii wuxuu u maleeyey nacasnimo. Nama hoggaamin karo keligii Waddani, nama hoggaamin karo nin tanaasulka ceeb u yaqaana, nama hoggaamin karo nin guruub Soomaali ah ninkii ka hor jeeda cadowga Soomaaliyeed u yaqaana. Waddaninimada Soomaaliya, dalka iyo dadka waa la wada leeyahay. Doorasho loo dhan yahay basaana dalka laga qaban karaa. Caasimaddu caasimad waxaa u tahay ummadda u dhaxaysaa. Cid laga yeelaya keligeed inay doorasho ku boobtana ma jirto. Shacabkii doorasho waxaa farriin u dirayaa ciidanka qaranka oo ah ilaalada shacabka Soomaaliyeed, waa inay ka qayb qaataan isbeddelka Farmaajona oo Farmaajo dhagaha loogu wada sheegaa dhammaan intay nahayba inaana dalka inuuna doorasho Muqdisho ka qaban karin uu boobaayo. Wiilasha ciidanka qaranka waa wiilasheennii iyo cashuurteenna ayay cashuurteenna mushahar u ah. Farmaajo wax gaaru u keenay ma jirto. Cashuurtana waxaa qaadi doona madaxweyne xaqe, madaxweyne wakhtigii ka dhammaaday ama muxuu ahaaye madaxweyne keligii talis oo keligii Waddani ah cashuur dambe nagama qaadi doono.
Wuxuu taargetkiisu yahay xukunka boobka ah oo doorashada boobka waay. Ma rabno Farmaajo, mana doonayno, mana rabno, mana rabno. Ha naga taga Farmaajo, hana naga taga. Shalay annagaa soo dhaweynay, maantana annagaa soo dhaweynay. Maanta annagaa nacnay, shalay annagaa soo dhaweynay, maantana ma rabno. Bas waay, waxaan ka filayna ma aanaan ka helin. Jidadkii oo naga xiray, maatadii oo naga laayay, dadkii oo naga laayay. 14-kii Oktoobar waa ogaadeen inta ku dhimata, wax oo ka qabta ma lahan.
Waa la lunsaday dastuurka, waa la laalay. Farmaajo sida doono yeelaa. Doorashadan waxay qor isku dhiib. Shalay Sheekh Shariif asaa waa wareejiyey, doorasho qabtay. Xasan Sheekh ah u guuleystay. Xasan Sheekh si sharaf leh ayuu doorasho qabtay. Farmaajo asagoo boorsiis wato garoonka soo dega doorashada gale. Maanta inuu qirgeliyo doorashadii, annaga waddankan annagaa dhalinyarada u dhalanay, ma rabno dib u dhac, ma rabno kor xuquuqdeena annaga lagu tumaayo. Farmaajo, please, master be out, iska bax.
Muddooyinkii dambe waxaa isqabqabsi iyo muran ka taagnaa doorashooyinka la filayo in dalka ay ka dhacaan iyo hannaanka ay u wajahayso dowladda. Dadkan bannaanbaxaya ayaa sheegeen inay ka xun yihiin in guddiga doorashooyinka ay qayb ka sii ahaadaan xubno ka tirsan, sida ay sheegeen, nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalaha dowladda Soomaaliya. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.